Maxaa yeelay ayagaa ka khayr badan waxa ay aruurinayaan oo dhan. Aayaadka Qur'aanka waxayna tusayaan iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay kitaabkan iyo qiimaha uu ku fadhiyo, laakiin inta garata ayaa yar. Walaalayaal, waxaa nasiib darro ah dadku inayna garanaynin qiimaha kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta haddii la yidhaahdo waxaa jira buug lagu tartamo oo ka kooban 500oo beej ama 600oo beej ama 1000 beej, oo qofka barta oo imtixaanka lagu gelaya buuggaasi ku guulaysta waxaa la siinayaa 10 milyan oo dollar. Maxay idinla tahay sida ay dadka ay u soo qaabili lahaayeen buuggaas? Maxay idinla tahay dadka sida ay u diraasayn lahaayeen ama dadaal ugu muujin lahaayeen? Hurdadaa ka tegi lahayd, hooyaadkay ka tegi lahaayeen, adduunyo oo dhan bay uga tegi lahaayeen si ay ugu guulaystaan lacagtaa faraha badan ee loo sheegay qofkii buuggaasi ku guulaysta. Waxaa lagu guulaysanayana waa xutaamu dunyaa, adduunyo qoryaheeda wey. Wax macno badan oo ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysato, kaba dhigba hadday jirto inaad ku guulaysato, maalinkii aad ku guulaysato abaalmarinta lagu siiyey in aad dhimato oo wixii aad ku guulaysato aadan calfanin. Laakiin waxaad arkaysaa dadka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qiimihiisu garan maayaan, macnaha uu iyo inta uu ku yani uu joogo fadligiisa iyo darajadiisii garan maayaan. Waxaad mooddaa inay ka dhigan yihiin ilmo yar, ilmo yar oo u bartay in $1 la siiyo. Lacag buu wuxuu ka yaqaanaa dollar. Haddii aabbihiis maanta $100 uu siiyo, waxaa laga yaabaa inuu intuu dhulku isku ku rafto uu iska tuuro yidhahdo dollar baan rabaa. Maxaa yeelay ma yaqaano qiimaha 100-ka dollar iyo boqolka qiimaha 50-ka dollar. Wuxuu yaqaanaa qiimaha dollarka ee nacnaca uu ku iibsado. Marka waxaad moodaa dadku inaynan garanaynin fadliga iyo qiimaha Qur'aanku uu leeyahay. In badan taasina ay keentay inay ka jeestaan ama ay ma aragtay garab maraan. Marka walaalayaal, ujeeddada uga dan leenahay darsigan waxaa weeye bal inaan isxusuusinno sida Ilaahay u qiimeeyey kitaabkaas iyo tilmaamaha uu ku tilmaamay. Sidoo kale aan axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam iyadana aan ka aragno wixii Qur'aanka lagu tilmaamay iyo dadka ahlu Qur'aanka wixii fadlihoo lagu sheegay inaan maaragtay bal iyadana aan fiirinno. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan wuxuu ku sheegay inuu yahay hanuun, mid lagu hanuuno. Hanuun baad u baahan tahay walaal, oo qofka haddaad hadda maanta aad rabto inaad magaalo aaddo, yaa aadan garanayn meeshaad u mari lahayd, waxaad u baahan tahay qof ku hanuuniya, ama waxaan yidhahdaan guide, qof ku guide gareeya, maab baad u baahan tahay. Halkaa mar highwaygaa qaado, exitkaas ka bax, kada yeel. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof jahawareersanoo marba meel u socdo, aan marba dhinac u yaacay. Qur'aanka waa midkii nagu hanuunin lahaa wixii danteenna adduunya iyo aakhiraba ay ku jirto. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayad kale, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Markuu idin yimaado hanuunkayga buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii hanuunkaygii raaca cabsi korkiisa ahaan mayso, tiiraanyo iyo dhibna arki maayo. Qofkii hanuunkaygii raaca lumi maayo oo meel qalloocan mari maayo, mana noqon doono mid dhurdarsado oo shaqi oo cadaab Ilaahay ku dhaca noqon maayo. Marka Qur'aanku waa hanuun. Wuxuu yidhi Ilaahay yuu hanuun u yahay lilmuttaqiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kitaabkan shaki kuma jiro inuu min cindi illaahi, Ilaahay xaggii uu ka yimid, oo kalaam Ilaahay oo uu soo dejiyey uu yahay, shaki kuma jiro. Wuxuuna hanuun u yahay lilmuttaqiin, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayuu hanuun u yahay.
Iyaga ku intifaaca oo ku hanuuna wey. Meel kale fii suurati albaqara nafsiha Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan ee Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey, qur'aanku waa hanuun linnaas, dadku hanuun u yahay. Mar waxaa la yidhi dadkoo dhan buu hanuun u yahay, marna waxaa la yidhi wuxuu hanuun u yahay dadka Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Oo haddii uu hanuun u yahay, maxaa ku dhacay waxa ku gaaloobay qur'aanka ee garab maray ee aan aaminsanayn? Macnaha waxa weeye, walaalayaal, labada aayadood isma diidayaanoo macnahoodu waxa weeye hanuun loogu talagalay dadkoo dhan inuu ku hanuunaan weeye qur'aanku, laakiin dadka ku intifaaca ee wax maaragtay ku nafciya ee wax uu u taro waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa wey, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa weeye. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi dadka Ilaahay ka baqa hanuun buu u yahay, waa midkay ku hanuuni lahaayeen oo ay maaragtay ku liibaani lahaayeen. Tilmaamaha qur'aanka waxaa ka mid ah oo fadligiisina tilmaamaya inuu yahay kitaabkan, inuu yahay kitaabun mubaarak, kitaab barakaysan oo khayr fara badan uu ka buuxo. Mubaarak macnaha yani waxaa laga wadaa khayrkiisa uu fara badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak musadiqu aladii bayna yadayh walitundira uma alqura waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Wa hada kitaabun mubaarak. War kitaabkan lidiin soo dejiyey oo min cindi illaahi idinkaga yimid, xag alle ka yimid, waa kitaab aan soo dejinnay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, oo barakaysan oo rumaynaya kutubtii ka horreeyey oo Alle soo dejiyey. Kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey Injiilah, kii Nebi Ciise Nebi Muuse lagu soo dejiyey Towraad ah, kutubtii Ilaahay horay u soo dejiyey rusushiisa ku soo dejiyeyna rumaynayo wey kitaabkan. Waxaana loo soo dejiyey ujeeddadiisu waxa weeyaan, yaa Muxamed, walitundira umma alqura waman xawlaha, inaad kitaabkan aad ugu digto dadka ood kaga saarto kufriga iyo mugdigiisa, ood u saarto islaamka iyo iimaanka iyo iftiinkiisa. Qofka aan haddaba kitaabkaasi aan soo qaabilin, aan baranin, aan fahmin, aan ku dhaqmin, ha ogaada mugdi buu ku jiraa, saan tilmaami doono. Ilahay wuxuu kaloo leeyay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaabkan waa kitaab aan soo dejinnay oo barakaysan, fattabicuuhu, kitaabka raaca oo yacni Alle subxana wa tacala alle ka baqa, waxaad mudan tihiin marka in laydin naxariisa. Ka baqa alle oo raaca kitaabkan haddaad rabtaan liibaan. Wuxuu kale Alle subxaana wa tacala uu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulu lalbaab. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan aayaadkaas iyo nusuustaas kitaabkan inuu yahay mid khayr oo dhan uu ku dhammaystiran yahay. Qofkii qof walbaba khayrka inuu ka helayo inta qadarka asaga uu soo qaabilo kitaabkan, iyo qadarka asaga uu ku dadaalo, iyo qadarka kitaabkan uu ka xafido, uu ka fahmo, uu kaga dhaqmo, inuu khayrkiisana uu intaa la ekaanayo. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaab aan kuu soo dejinnay weeye yaa Muxamed, mubaarak oo barakaysan oo khayrkiisa uu fara badan yahay. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, kitaabka aayadihiisa inaad fiirfiirisaan ood fahamtaan ood ku dhaqantaan. Kitaabka yaa loo soo dejiyey? Innagaana loo soo dejiyey. Yuu la hadlayaa? Anigoo ila hadlayaa, adigoo kula hadlayaa, qof kastoo muslimba buu la hadlayaa. Marka kitaabka marka inaad bal akhrisaan ood ku tadabburtaan oo marka camal aad u beddeshaan, waxa uu idin amrayana aad la timaadaan, waxa uu idinka reebayana aad ka digtoonaataan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u soo dejiyey. Waxaan tilmaannay kitaabkan waa hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan waxaan nidhi waa kitaabun mubaarak. Labo, kitaabku waxa weeye nuur wey, iftiin. Iftiin, walaalayaal, qaacadan haddaan ku jirno ama hoolkan haddaan ku jirno, Nalka haddii laga damiyo, maxay idinla tahay? Qofka dhinacaaga fadhiya ma arkaysid oo wixii hadda.